Bal haatanna aynu Afrika kusoo noqone. Xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ayaa dood adag geeyey baarlamanka dalka Kenya, taasoo ay kaga hadleen abaarta ka jirta gobolkooda iyo guud ahaanba dalka iyo sida ay xukuumaddu ilaa haatan uga falcelisay. Waxay ku eedeeyeen dowladda Kenya inaanay taakulayntii loo baahnaa u fidinin dadka xoolaha kaga baxeen abaarahaasi, oo weliba roobabkii dayrta ee la filayeyna aanay weli di'in. Xildhibaan Maxamed Hire Gaarane oo ka mid ahaa xildhibaanada eedeeyey xukuumadda ayaa Siciid Xasan Anteene uga warramay hadda xukuumadda waxay ku durayaan.
Horta haddaad i weydiisa, abaaraha saameyntoodana aad bay u ballaaran tahay. Dhulka maaragtay dadkii dhibaato weyn baa haysataa, biyo la'aan, daaq la'aan, raashin la'aan xagga dadka. Marka nin yahow, dhibaato badan baa ka jirtaa meesha gobolka Waqooyi Bari iyo meelo badan oo waddankaba ka mid eh, sidii Tana River, meelo badan.
Waa tahay, adiga waxaa ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto Waqooyi Bari Kenya. Arrinta abaaraha baarlamaanka ma kaga hadasheen?
Aad iyo aad baan uga hadalnay. Haddii aad baarlamaanka doodiisa la socotay, dood aad u kulul baa la keenay baarlamaanka oo abaaraha ku saabsan. Aad baan uga hadalnay. Weli waagaa iyada ee hadda dhibaatada ama abaar baysan sii ballaaran. Waagaa iyada dowladda waan u sheegnay dadka in gargaar la geeyo. Run ahaantii waxaan ku tilmaanay 3 usbuuc gudahooda haddii dadkan lala soo gaari waayo gargaar, dhimasho xoola iyo mid bili'aadan iyo mid xayawaanba inay dhici doonto, laakiin tillaabo weyn lama qaadin.
Dadka abaaruhu ay saameeyeen ilaa iyo hadda tiradoodu intee lagu qiyaasay ama intay la egtahay tiradoodu?
Waddan ahaan markii la dhahaa, abaaraha gobolka Waqooyi Bari keli kuma eko, ilaa iyo 14 gobol bay ama waxa loo yaqaana county bay saameynta yeelatay. Ilaa iyo 2 milyan oo qof yaa lagu qiyaasahayaa inta hadda abaaraha ay saameeyeen. Marka waa tiro aad u fara badan.
Abaartan in muddo ah ayay soo jiitamaysay, adiguna waxaad ka mid tahay dadka ku matala ee dadka Waqooyi Bari Kenya baarlamaanka. Maxaad taakulo ama ka hortag aad u samayseen dadkan si aysan dhibaatada abaarta haatan jirta aysan ugu dhicin?
Ni horta haba yaraatee, laakiin horta wax dhaqdhaqaaq wuu jiray. Si aad la socoto, qoladan la dhahaa National Drought Management Authority waa hay'ad dowladda ka mid ah, dhaqdhaqaaq bay samaynaysay. Hadda horta abaarta way daba dheeraatee. Waxaa lasoo bilaabay bishii January yaabaan ku dhihi karaa yaa lasoo bilaabay abaarte. 10 bilood baa kusii soconnaa. Intaasna wax unbaa laga qabanayay, biyo dhaamin ha ahaato, hay'adaha dowladda mar aan u tegno. Hadda marka waxaa waaye waxay gaartay waxa loo yaqaano humanitarian crisis. Cabashada badan taas baa keenaysaa, laakiin abaarta bilowgeed dhaqdhaqaaq baa jiray, biyo dhaamin baa jirtay, gargaar kalaa jiray, dhowr jeer oo raashin la qaybiyey oo sidii hay'adaha NGOska ee samafalka sidii Islamic Relief ayaa jirtay inay meesha dadka ay lacag u geysay. Marka waxa oo dhanna wuxuu ahaa wax ku imaaday dabagalkii iyo annaga ma aragtay dadaalkii aan samaynaynay. Laakiin hadda cabashadan aadka u badan u imaatay abaarihii oo sii dheeraadeen, xayawaankii duurka joog hataa ayaa dhammaanhaya, xoolihii baa dhimanhaya. Waa abaar micnaha muddo dhow lama arkin, maxaa yeelay geel la qaadayo oo hangool hoosta laga geliyaan aragna. Marka abaarta waad dareemi kartaa say culusta.
Waa tahay, ugu dambayntii, abaartan ama abaarahan sanad weliba way soo noqnoqdaan, way dhacaan. Maxaa xal waara ah oo lagaga hortegi karaa ama lagaga siraad kori karaa abaarahan oo aad haysaan?
Abaara horta waa runtaa, way soo noqnoqdaan, wayna imaataa. Hadde maadaama waxan wax cimilada iyo wax walba isbedelahayo, abaaraha inay imaadaan waa arrin meesha ku jirto. Marka waxaa muhiima, marka dowladdan in badan baa u sheegnay dooda baarlamaanka. Markaad fiiriso hadde waxyaalahan dowladda u sheegayna waxaa ka mid eh horta in biyogelin aad u fara badan in la sameeyo. Dadka hadda markaad fiiriso meelahii daaqa laga heli lahaa biyo ma lahan, meelihii biyaha lahaayeen mar horaa daaqi laga dhamaystay. Marka hadda reer guuraha ka hadlo, marka waxaan dowladda u sheegnay in horta ay dadaal dheeraad ay sameyso, dhulka biyogelin la sameeyo, waro waaweyn oo laga yaababa inay sanad biyo ku jiraan la qodo, ceelal fara badan in meesha dhulka laga maxay aheeda laga duro, in dadka hataa yani nolosha hadda reer guuraaga waxay ku tiirsanta inay xoolaha dhaqdaan, bal hataa in loo keeni karo nolosha inay isbedesho, beeraley hataa laga dhigi karo, micnaha wax qutilyoonki ah ama beerana ay samaystaan, beeraha iyaga oo lagu samaynayo micnaha irrigationka markii waxa Ingiriiska loo yaqaano in la sameeyo. Marka wax badan baa xal fara badan oo waxaa jirtaa dowladda ay samayn karto, laakiin waxoogaa waxaa nasiib darre horta dowladaha hoose oo countiga loo yaqaano in doorkii ayaga maxaa la dhihi jiray ay qaban lahaayeen ay ka gaabiyeen oo aad ay uga gaabiyeen. Maxaa yeelay maadaama lacag badan bay helaan, mathalan Gaarisa County hadde sanadka waxay heshaa 7 bilyan bay heshaa. Haddii hataa 2 bilyan keli loo qoondeeyo in la geliyo biyogelin lagu sameeyo, de wax badan baa oo long term eh oo xal Waare ayaa laga heli lahaa, laakiin arrimaha ma dhicin. Kolleytaba annagana haddee xildhibaan shaqadiisa waxaa waaye inuu dadka u hadlo, inuu dadka u qayliyo ilaa inta arrimaha ay ka dhaqangalayeen. Buuqa iyo qaylida annaga waan wadayna, insha Allah.